Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Waa wakhtigii aad nooga barateen hadahayo kale inaan hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka caalamiga SBC, xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada warkan ah waxaa ugu waaweyn: Shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi. Shirkii qurba joogta Puntland ee ka socday magaalada Garowe oo laga soo saaray warmutiyeed. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaan warka idinku haynaa, iminkana isagii oo fidsan. Mar labaad kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marweyn, iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay tibaaxayaan in shirkii golaha wadatashiga qaran uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa kan wariyahayaga Sayid Cali Taatiko oo warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey shirka afaraad ee golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah oo ka furmay magaalada tan Muqdisho. Shirka intuu socdo ayaa madaxda waxay kaga hadli doonaan federaaleynta garsoorka iyo asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrinkan oo qayb ka ah dhammaystirka fulinta qodobadii warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii madasha qaran ee saddexaad ee kusoo gabagaboobay Muqdisho 12-kii Sebteembar. Sidoo kale madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxay iska xog wareysan doonaan xaaladda ammaan ee guud ahaan dalka iyo weliba dagaalka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jiraan Al-Shabaab. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug, iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa isna sidoo kale shirka ka qayb galay. Saacaltaadka SBC, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka hadleen khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa inoo eegaya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi ayaa ka digay qalalaaso hor leh oo la geliyo maamulkaasi, waxaana saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ay uga digeen in ay gacantooda ku burburiyaan maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxay ku baaqeen in laga shaqeeyo nabadda, iyagoona baaq u diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ma in sheegane dadka oo goriga walaka weydiyaw meel kale siinku marti xildhibaane maandheed ka haysada haangu hay hal hariiroy haangada ku falaas haangu haangada ka matalow haangu un ogolaashiingan ka roogn hoogintuma ka roogn un hoob hoognagadaasoo naaday naftiday idooba awsheeha hooga la taliili naftay hoog naftiis walaka darsade hoob maandheeda taanani maandheed gabaani rooge tan meelaan ku bahi dawladda lehmayn sheegane walaagun farwanin yaas webigaa ku warqabta dadkun walaagun suubiyahay dhan waysan ku warqabtan kan nilinagadaas aynaganay an Koonfur Galbeed abaar iyonotay udurda daala dhoohayt dhibaato haysit jiddeetuma ila masin hirinyi in hatana dagaal lahan abaabul askarta furunta lah kubiyi xildhibaaneel isku horsheen aynaganay.
Qof walba waqti lay madaxweyne Cabdicasiis halgaysani laye way buaha hooba dhammaysada haas burburiyay madaasay cimrileedi ee may ku sagootiyow. Cabdicasiis intuu dhanba kursigaa ka fadhi, intuu dhanba kursigaa ka fadhi, ay las ficilnay, ay las ficilnay dulma Ilaahay raalla maka eh may buwaa hal roojiyoy dhibaato mu hata dareerta antaasaan ka bahe cunna xildhibaanada dhammaan enana eedaan ka raacsagno eedana may buaha may leeraayso madaxweynaha xilliga una dhiyaana iyo usiinani la dhiye.
Meelka dhiyeen may macnaha baarlamaanka qaraarka deeray lama goor doorasho may gala karo dhaqaale ma ahaaye.
In hal mar walaagi lis waafajiyey, hal mar la doorado. Walaalayaalkii musharaxiinta mayn sheegay oo macnaha in sheegay anoo ka hadala codka baarlamaanka may laha maandheedka sanadka madii USA dhammaada na alla nakifadow doorasho Koonfur Galbeed, ilbaabka Koonfur Galbeed furunta, gogolo kolba macnaha Koonfur Galbeedna macnaha fidsanta oo madaas walfadaas madaasay koy. Nasiib daro in waddanka adgalantada ku gubta dhibsheenad macnaha Koonfur Galbeed dhibaato fara badan marti, mashaakil fara badan maray ummaddo. Hadda shacabka madii unu ka dhex jirna dadkii matala madii aad weydida 40 sana oo dowladda Koonfur Galbeed oo hogaamiya mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, dadka ma iska lahayn sheegay in nabadgelyo jirta. Meel xildhibaan 10 sahmiinima ka dareeraw, siya sahmiinima dareeraw, saraakiil ciidan dareerayaan may ka helaw Soomaaliya, gaar ahaan Baydhowla kalaay.
Process sharciga dastuurka dhisan Koonfur Galbeed baarlamaana u dhisan oo sharci ah, qaraar bay gaareen sanad ka hor, waxaa 3 sano ka hor waxaa la iswaafajiyey muddoxireedkii. Marka muddoxireedkaas iswaafajinta wuxuu ku imaaday in oo laga baaqsado gaab inuu dhaco, madaxweyne mar la dooranayo iyo baarlamaan mar la dooranayo, si dalka danta dalka iyo dadka iyo deegaanka ay maaragtay wax aga tarto. Marka waxaan aad aga xunnahay dad wax raadinaya xil inay inta Xamar shidaal ka soo qaataan oo lacag inta la soo siiyo la dhabax guryihiina dab ku shida. Taas waa ka xunnahay. Waxaan filaynayna ma ahan, wax annaga aan u samaysannahayna ma ahan. Waxaan leeyahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed shuruuc buu leeyahay, institutionuu leeyahay, wuxuu leeyahay golo wasiiruu leeyahay, marjacuu leeyahay, odayaal dhaqanuu leeyahay. Waa system dhisan. System dhisan in lagu soo duulo la burburiyo waa arrin aad u dhib badan waay.
Cabdiqani Boos, SBC.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka dahafuray dib u diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka gobolka Togdheer. Waxaana madashii komishanka doorashooyinka ku dahafurayay diiwaangelintani kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, hogaanka xisbiyada qaranka, guddoomiyaasha gobolada Togdheer iyo Oodweyne iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, iyo komishaneer Xuseen Cabdi Cali Bidhaani, waxayna ka warameen muhiimadda isdiiwaangelintan u leedahay shacabka Somaliland.
Dadka la doonayo inay isdiiwaan geliyaan oo maanta la doonayo inaynu diiwaan gelino waxaa ka mid ah qof kasta oo muwaadina oo aan hore isdiiwaan gelin, xaq ayuu leeyahay inuu maanta isdiiwaan geliyo. Qof kasta oo gaadhay da'da qaangaadhka ee 15-ka jirka, asaguna wuxuu xaq u leeyahay inuu isdiiwaan geliyo. Qof kasta oo hal mar iyo in ka badan intuu isdiiwaan geliyey kaarhkiisii uu ka gubtay, asaguna inuu isdiiwaan geliyo ayuu xaq u leeyahay. Dadkii isdiiwaan geliyey 2016, 2021 diiwaangeliyihii aynu soo qabannay ee aan kaadharhkoodii qaadan, ayaguna way isdiiwaan gelinayaan.
Magaalada Burco iyo dhammaan degmooyinka kale ee Oodweyne iyo Buuhoodle iyo dhammaan deegaanada hoos yimaadaba diiwaangelintu waxay ka bilaabmi doontaa 28-ka bisha. Waxaan leenahay reer Burco, in badan baad sheegateen magaaladii ragga. Waxaa laydinka sugayaa oo laydinka fadhiyaa inaad ismuujisaan oo aad kaarka qaadataan.
Dhinaca kale waxaa halkaasi iyana ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, madax ka socotay xisbiyada qaranka, guddoomiyaasha gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh iyo sidoo kale maayirada degmooyinka Burco, Buuhoodle iyo Oodweyne. Waxayna bulshooyinka gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle ugu baaqeen inay qaataan diiwaangelinta kaadhka codbixinta.
Somaliland waxaa ku taalla muwaadin kastaa wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Diiwaangelintan waxaa lagama maarmaana inaan nabadgelyada ka wada shaqayno. Hadhow markay xilliga doorashada la gaadho, xaqa ololaha iyo codna siyaanu xaq u leenahay. Maanta taa xaq looma laha. Waxa qaranka, bulshada, dadweynaha Togdheer ay xaq noogu leeyihiin inaan idhaahno noo daro isdiiwaangeli.
Maanta halkan ku daafuraynaa inaanu dadkeena ogeysano guud ahaan inay furan tahay diiwaangelintii codbixiyayaasha, islamarkaana ay u furan tahay shan cid oo kale kaana dadkii aan hore isu diiwaangelin ama qaangaadhay ee dee aan hore u diiwaangashanayn ama aan horeba isu diiwaangelinin oo dad cusuba. Laba, dadkii uu kaadhku ka gubtay ee labada jeer isdiiwaangeliyey, dadkii uu ka lumay kaadhku.
Ee aan maanta gacanta ku haynin iyo dadka waraaqda haystay ee bergidhood waraaqaha loo qaybiyey inay maanta ay kaadhkoodii qaataan, aynay isu haysanin inay kaadh sitaan, iyo dadka goob doorashada bedelanaya. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa inay dhammaan isdiiwaangeliyaan, gaar ahaana gobolka Togdheer.
Maayaradu waxa weeye dahooyada bulshada. Dadka ugu badan ee ka qayb qaadanaya ama ka howlgelayaan waa maayarada. Waxaan ku boorinaynaa shicibka meel kastay joogaan ay kusugan yihiinba inay kaadhka qaataan.
Si loogu booriyo bulshadeenu ay kaadh u qaadato oo berri ay u codayso, qof waliba meesha uu jecel yahay bal codka uu helo horta waa muhiim. Bal qofka in la yidhahdo horta marka hore codka hel, haddaadan cod helin dee adna xaquuqdaadii waad iska dhintay, xuquuqdii qarankana waad dhintay, labadii xaquuqood way kaa maqan yihiin. Waxaanu ku boorinaynaa degmooyinkii aanu mas'uulka ka nahay iyo kuwa kaleba inay kaadhka qaataan.
Daafurkii diiwaangelinta imanka aynu 28-ka bisha bilaabayno aad iyo aad baan u soo dhaweynayna. Barbarkay ka baxdaa waa barkeeda dareen baa la yidhi.
Reer Togdheer guud ahaan, Buuhoodle, Burco iyo Oodweyne, in aynu haddii ilahaydba dadkeenna iyo bulshadeenna ku baraarujinno inay isdiiwaan geliyaan. Dadku way tartamayaan, gobolladu way tartamayaan, gobolka Togdheerna il gaara lagu hayaa. Maanta waxaynu u baahannahay oo lagu xisaabtamayaa tiro.
Waxaan leenahay hala isdiiwaangeliyo oo qofkii kaadh hore haysta ee kaadhkiisii haysta isagu isdiiwaangelin maayo.
Waxaan leeyahay dhammaan rinjiga Togdheer ha qaataan diiwaangelinta.
Sidiiq Xasan Waabir, SBC, Burco.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ah waxaa lagu soo gabagabeeyey shir maalmahan uga socday qurba joogta reer Puntland magaaladaasi Garowe. Shirkaasina waxaa laga soo saaray warmatiyeed, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Garowe, Cabdiweli Cagaarane.
Shirkan oo ay isugu yimaadeen qurbajoogta Puntland ayaa ah kii lixaad oo ay yeesheen muddooyinkii ugu dambeeyey, waana madal shireedkii labaad oo ka dhacay dalka gudihiisa, halka afarta kale ay ka qabsoomeen dalka dibaddiisa. Shirkan oo dhacay intii u dhexaysay 19-kii bishii Diseembar ilaa iyo 21-kii bishan ayaa maalmihii uu socday looga dooday qodobo ay ka mid yihiin horumarinta caafimaadka, waxbarashada, maalgashiga iyo arrimo kale. Faarax oo Cismaan oo ka mid ah qurbajoogta Puntland ayaa akhriyey qodobadii ka soo baxay shirkan iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Waxaa halkan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba ugu soo gudbinayna dal iyo gudaba baaqii horudhaca ahaa oo ka soo baxay shirka qurbajoogta Puntland, kaasoo ku qabsoomay magaalada Garowe intii u dhexaysay 19-kii bishii December ilaa 21-kii December. Shirkani waa shirkii lixaad ee qurbajoogta Puntland ee qabsooma, waana kii labaad ee ka dhaca dalka gudihiisa. Shirka waxaa soo qaban qaabiyey golaha qurbajoogta Puntland oo loo yaqaano Puntland Diaspora Forum ama PDF, oo kaashanaya ururada bulshada ee gudaha dalka ka jira iyo dowladdaba, gaar ahaan BDRC, PUNSA iyo wasaarado ka mid ah wasaaradda dowladda Puntland iyo sharikado ganacsi intaba. Waxaa shirka ka soo qayb galay in ka badan 300 oo qof oo ka kala yimid dalka gudaha iyo dibaddiisa, oo ay ka mid yihiin mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, aqoon-yahano magaca iyo maamuus kale bulshada Soomaaliyeed, cilmi baarayaal, ganacsato, ururada bulshada rayidka ah iyo saxaafaddaba. Shirka waxaa furay madaxweynaha Puntland, dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Intii shirku socday waxaa si qoto dheer looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin horumarinta caafimaadka, waxbarashada, maalgashiga, dhowrista deegaanka, doorashada qof iyo cod iyo xoojinta xiriirka qurba joogta, dowladda, ganacsatada iyo bulshada rayidka ah guud ahaan. Natiijadii shirka ka soo baxday falanqayn iyo dood dheer kadib waxaa ka mid ah qodobada aan soo sheegi doono. Kow, inay dowladda Puntland dejiso siyaasad qurba joogta Puntland, Puntland Diaspora Policy, iyadoo la kaashanaysa ama kala tashanaysa qurba joogta reer Puntland. In la taabageliyo xafiiska maareynta iyo iskaashiga dowladda Puntland iyo qurba joogta oo la gaarsiiyo heer wasiir. In dowladda Puntland iyo qurba joogtu iska kaashadaan sidii loo baahin lahaa hirgelinta barnaamij caalami ah oo caafimaad, universal healthcare coverage, oo daboolaya dhammaan baahida lagama maarmaanka u ah caafimaadka bulshada ku nool deegaamada iyo miyigaba, magaalooyinka iyo miyigaba. In la iska kaashado sidii loo dabooli lahaa baahida weyn ee Puntland ka haysata yaraanta xirfadlayaasha caafimaadka, xag tiro, xag tayo iyo qaybsigooda habboon ilaa heer tuulo. In fulinta barnaamijyada caafimaad Lagu saleeyo evidence based ama wax la og yahay inay shaqaynayaan xaqiiq ah oo aqoon-yahanada qurbajoogtu, maamulada caafimaadka iyo jaamacaduhu taageero mug leh u fidiyaan. In waa qodobka lixaad, in la yska kaashado daryeelka hooyada iyo dhallaanka, ka hortagga iyo wax ka qabadka cudurrada la isqaadsiiyo, kuwa aan la isqaadsiin, gaar ahaan cudurka dhimirka, mental health, khatarta maandooriyaasha iyo in la xoojiyo wacyigelin bulsho. Toddobo, in dowladda, qurbajoogta iyo hantiilayaasha gaarka ahi iska kaashadaan sidii maalgashi loogu dhisi lahaa cisbitaal takhasus ama referral hospital waxa loo yaqaano, oo looga maarmo adeega caafimaad ee loo doonanayo bannaanka Puntland ama bannaanka Soomaaliyaba. Sideed, in dowladdu kordhiso miisaaniyadda caafimaad ee Puntland. Sagaal, in la hirgeliyo siyaasad iyo nidaam cad oo lagu ilaalinayo tayada waxbarashada Puntland oo la gaarsiiyo dugsiyada hoose dhammaan deegaamada oo dhan, universal primary education. 10, in la badiyo dugsiyada farsamada gacanta si kor loogu qaado xirfadaha wax soo saarka iyo fursadaha shaqo. 11, in la xoojiyo dhismaha guddiga tacliinta sare ee Puntland si loo ilaaliyo tayada waxbarashada. 12, in dowladdu kordhiso miisaaniyadda waxbarashada hoose dhexe ee Puntland. 13, in dowladda iyo qurbajoogtu iska kaashadaan diyaarinta siyaasadda maalgashiga iyo wax soo saarka, lana abuuro hannaan dhiirigelinaya maalgashiga. 14, in lala yimaado siyaasad iyo istaraatiijiyo ka hortagta isbeddelka cimilada sida abaaraha iyo maareynta cunto yarida. 15, in la ilaaliyo deegaanka lana joojiyo xaalufka dhirta. 16, in la dhammaystiro nidaamka doorashada qof iyo cod iyo nidaamka axsaabta badan. 17, in doorashada laga qabanayo Puntland ay noqoto mid xor iyo xalaal ah, free and fair election inuu dhaco. 18, in wixii khilaafaad ah oo dhex yaalla ururada siyaasadda lagu dhammeeyo wada hadal iyo isqancin. 19, waxaan ugu baaqaynaa bulshada Puntland inay ilaashadaan xasiloonida iyo amniga Puntland. 20, in shirka qurbajoogta Puntland uu noqdo mid sanadle ah laguna qabto dalka gudihiisa.
Cabdulla Cagaran, warbaahinta SBC, Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah ayaa waxa ay booqdeen deegaano ka tirsan gobolka Karkaar, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Axmed Deeq Cabdulaahi.
Mas-uuliyiinta iyo xubnaha sarsare ee urur siyaasadeedka Kaah ee Puntland oo safar shaqo ku maraya degmooyinka ay ka qabsoomayso doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo cod ayaa shalay gaaray degmada Xumbays ee gobolka Karkaar, halkaasoo maamulka degmada iyo qaybaha bulshada ay ku soo dhoweeyeen. Wafdiga ururka Kaah ka socday soo dhoweyn kadib kulan ayay bulshada halkaasi ay kula yeesheen, waxaana ujeedkiisu uu ahaa kulan bulshada lagu wacyigelinayo in door wanaagsan ay ka qaataan diiwaangelinta doorashada si dadka reer Xumbays ay codkooda u dhiibtaan. Guddoomiyaha degmada Xumbays ee gobolka Karkaar iyo bulshada degmadaasi ayaa sheegay in dadka Xumbays ay soo dhoweynayaan doorashada qof iyo cod, diyaarna ay u yihiin.
Doorashadana aad baan usoo dhaweynanaya diiwaangelinta. Waxaanu jecel lahay wakhtigii loo cayimay oo shantaha inay ku dhacdo. Dhammaanna cid kasta oo xisbiyada ana waan soo dhaweynaynaa inay noo yimaadaan, wayna ku mahadsan yihiin imaantinka ay noo timi ururka Kaah.
25 sano oo Soomaaliya ee ka jira burbur iyo ka badanba, waxaan ku taahaynay in aan ku taameynay aan ku taahaynay inaan helno qof iyo cod. Ninkii ka dhabeeyaa tahay, waxaa lagaa rabaa hawshaan maadaama aad horey faraha ula gashay inaad dhammaystirto. Annagana waa kugu qanacsanahay, waana kugu taageersannahay. Qof iyo codaanu doonaynaa.
Axmed iyo Cabdicasiis Yuusuf ayaa safarkooda uga warbixiyey maamulka iyo shacabka degmada Xumbays.
Ururka siyaasadeedka Kaah oo halkan wafdi ballaaran ka marayso oo saaka degmooyinkan gobolka Karkaar ku wada wajahan, oo sidii ugu wacyigelin lahaa uguna sheegi lahaa inay dadku isdiiwaan geliyaan, codkooda ku cilbaxaanin oo isdiiwaan geliyaanin si awood u yeeshaanin. Gobolka Karkaar oo dhan waa ku boorinayaa. Waxaan leeyahay reer Karkaar waa inay isu diiwaan geliyaanin sidii degmadoodii hore oo eed ahaa magaalada Qardho oo kale, waa inay isu diiwaan geliyaanin.
Waxaan maanta safar shaqo oo urur siyaasadeedka ka ah ku tagnay degmada Xumbays. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka reer Xumbays sida sharafta iyo milgada lahayd ay noo soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxaan wada hadal yeelanay waqti odayaasha deegaanka.
Runtii oo aan ku aragnay dhibaatooyin iyo duruufo deegaanka ay maaragtay dadku ka cabanayaan oo ay ugu daran tahay abaarta iyo dadkii oo ka hayaamay. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan maamulka iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dadka deegaanka sida maaragtay ay diyaar ugu yihiin doorashada. Waxay qaateen doorasho, annaguna haddaan urur siyaasadeedka waxaan u soconnay dadka inaan ku wacyigelinno inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta doorashada oo bilaabaysa 5ta January.
Wafdiga ayaa intaasi kadib u sii gudbay degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar, waxaana bannaanka magaalada uga horyimi oo ku soo dhoweeyey bulshada iyo maamulka Bandarbayla. Soo dhoweyn kadib, wafdiga ayaa gudaha u galay magaalada, waxaana xalay ay kulan ay la qaateen qaybaha bulshada ee degmada Bayla. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Bandarbayla iyo bulshada ayaa soo dhoweeyey wafdiga.
Isbuuciyada tan ku guda jirtay oo ahayd inay kormeeraan ama gudbiyaan fariin wacyigelin ah oo gobolka Karkaar degmooyinkiisa ay ku marayeen. Waxaan rabnaa inay halkan caawa ku soo dhoweyno. Waa sadar muuqda su'aal madoone, waa barnaamijkii 24 sano kabacdi inay dadka reer Puntland u guuraan guushii muddada dheer ay ku taamayeen oo ahayd in qof kasta oo muwaadina oo reer Puntland ah uu helo xaqiisa oo ah codkiisa.
Waxaannu doonaynaa inaannu u dareerno doorashada qof iyo cod.
Xubnaha ururka Kaah ayaa dhankooda ka hadlay ujeeddadooda socdaal ee ay ku tegayaan degmooyinka gobolka Karkaar ee doorashada ay ka dhacayso.
Haweena, waxaan idin leeyahay codkiina ku ciilbaxaan idin leeyahay. Anigu waxaan ahay xildhibaan golo deegaana, waxaan ka soo baxay degmada Qardho, waxaan ku soo baxay qofii cod. Waxa i soo saaray waa haween baa ii hiiliyey, kaararka codbixinta qaatay, kadibna iigu hiiliyey inay codka isiiyaan, saasaan ku soo baxay.
Dadka sharafta badan oo ilbaxa ah oo xadaaradda leh oo reer Bayla oo aannu naqaan taariikhdooda, waxaanna uga mahad celinaynaa soo dhowayntii karaamada lahayd. Reer Bayla, isdiiwaan geliya.
Waxaan ku faanayaa dadka reer Bayla inay yihiin hormuud u ah dadka bulsho weynta reer Puntland, bulsho u diyaarsan in geeddiga 24 sano kadib Puntland looga hayaamayo.
Waxaan meeshaa u nimi inaan dadka ku wacyigelinno, annagoo ah ururka Kaah, in bulshadu ay isdiiwaan geliso. Isdiiwaangelintu maxay tahay marka? Isdiiwaangelintu waxa weeye waa xuquuq inteenna halkaa fadhida iyo inteenna maqanba aan leenahay. Waa awoodda qofka markii hore aan baawarka lahayn ama aan nabadoonka ahayn ama siyaasiga ahayn ee raba inuu siyaasadda ku soo biiro ama raba qofka uu jecel yahay inuu doorto ee wax u qabanaya, awooddiisii weeye.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa gobolka Sool ka daahfuray isdiiwaangelinta codbixiyayaasha, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga gobolka Sool, Cabdikariin Olol.
Guddiga doorashooyinka degmada Laascaanood oo ay wehelinayaan komishineerada komishinka Somaliland ayaa saaka ka furay dib u diiwaangelinta wejiga koowaad ee ka bilaabanaysa degmada Laascaanood. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkaasi lagaga hadlayay sidii la isu diiwaangelin lahaa. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo kuwa komishinka ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay ku dheeraadeen diiwaangelintani. Oo waraalkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha komishinka ee gobolka Sool.
Maanta runtii wax kale meeshan uguma aynaan iman aan ahayn inaynu daah furro dib u furista diiwaangelinta ee dalka ka dhacaysa iminka 28-ka bisha.
28-ka bisha oo ku beegaan berrimayo saa dambe ayay ka bilaaban doontaa degmada Laascaanood oo ah caasimadda gobolka Sool. 18 goobood ayay dadku iska diiwaangelin doonaan, kaararkana ka qaadan doonaan insha Allah. Degmada Xudun oo kale waxay ka qaadan doonaan shan goobood, degmada Taleex oo kale shan goobood, degmada Caynabana shan goobood. Gobolka Sool 33 goobood ayaa diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland dib looga furay.
Furka diiwaangelinta ka dhacaysa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo loogu diyaargaroobayo doorashooyinka soo socda. Intaa kadib waxaan dhihi lahaa maanta Warka halkan yaallaa wuu kooban yahay. Waxaynu haysanaa, walaalayaal, fursaddii aynu ku dooran lahayn berito hogaamiyaha aynu jecel lahay.
Waxayna tusaysaa maanta inayna siyaasadi ool, wax siyaasad iyo wax tartani aanu oolin, wax wada maanta la kala riixanaya aanu jirin, oo aanu maanta isku duubannahay oo hal midho qura yahay inaan u soconno ama istijaahyagu yahay oo ah diiwaangelintu inay najaxdo. Gobolladu way tartamayaan, waxay ku tartamayaan kaadh qaadashada, waxay ku tartamayaan doorashooyinka soo socda, waxay ku tartamayaan masiirkooda.
Reer Laascaanood hal waxbaa looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay waa isdiiwaangelin si aad codkiinna ugu ciilbaxdaan oo waxaad doonaysaan aad ugu doorataan.
Waxaynu iskula dardaarmaynaa qof walba meesha uu fadhiyo intuu ka kaco inuu dadka ku dhiirigeliyo, mid yar iyo mid weynba, inuu qaato kaarka, waayo kaarku waa waxa aynu ku dagaalamayno. Hubka lagu dagaalamo Somaliland waa kaarkaa iyo codkaa.
Muhiima in dadweynaheenna gobolka Sool intii qaangaadhay iyo intii aan hore u qaadan iyo intii uu ka lumay iyo intii goobaha beddelanaysa, sidii laydiin sheegayba, inaynu dhammaan isdiiwaan gelinno, xooggana saarro.
Waa dhammaadeen. Taasi waa taa diiwaangelinta kaara qaadashada. Iska daa annaga dadka iska daayo, duunyada yadaa qaadanaysa.
Waxaan idin leenahay reer Soolow, min degmo, min tuulo, min gobol iyo wixii aynu isku talo iyo isku xaajannahay, nin walba cidda uu wakiilka ka yahay. Maanta waxaa la rabaa inaynu dadkeennan raana warqaata ka ah.
Haddaannu nahay codbixiyaasha gobolka Sool, waxaannu ku baraarugsannahay diiwaangelinta ka dhacaysa gobolka Sool. Waxaan u malaynayaa inaannu si fiican maanta isu diiwaangelinayno.
Haddaynan kaadh ka qaadan maanta hiilinuu ka baahan yihin, maantay hiilina ka baahan yihiin. Maantaynu wax tari karraa, maantaynu soo saari karraa, maantaynu waxna diidi karraa, waxna qaadan karraa. Aaroy waa jaanis. Intaa waxaan raacinaya.
Hali maalin bay ciil joog tahay. Maanta codkaaga yuusan baaqan. Kaad rabtana ku soo saar, kaadan rabinna ku reeb. Waxaan u malaynayaa meeshani waa message laysu dirayo.
Berrita aynu kaga mid noqon doonno bulshada, wax kula qaybsan doonno codkeennaasi.
Aynu diidaynana ugu ridno. Nukliyeerka iyo hubka maanta la haystaa waa codka. Marka adigu intaad maqaaxiyaha fadhiyi lahayd, qaado kaadh kaa anfaca wax badan.
Annagu amniga ayaana quseeya. Waxaannu mar walba oo aanu meelahaano madalshan oo kale aanu nimaadnana dadweynaha reer Laascaanood aanu ka codsannaa inay amniga iyo nabadgelyada gacan ciidamada booliiska ka siiyaan.
Qodob meesha ku jira, dadka isdiiwaangelinaya waa sidaa loo sheegay oo waxa weeye diiwaangelintu meelaha badankeeda 15 cishay ka soconaysaa. Markaa 15-ka cisho in laga faa'iidaysto meelaha magaalooyinka waaweyn iyo meelaha fogfoga xuduudahoo kalena waxay ka soconaysaa 30 cisho. Taasi waa taa. Dadka isdiiwaan gelinaya waxa weeyaan dhammaan ciddii aan horey isu diiwaan gelin way isdiiwaan gelinayaan, qof kastaan horey isu diiwaan gelin. Waxaa kaloo isdiiwaan gelinaya dadkii qaangaadhay diiwaangelintii hore intii ka sokaysay, dadkii qaangaadhayna way isdiiwaan gelinayaan. Waxaa isdiiwaan gelinaya oo kale qofkii isdiiwaan geliyey laba goor wax ka badan oo kaadhkii ka gubtay, qofkaasina isaguna jaanis baan u siinay inuu mar labaad inuu ku ceshado oo kaadhkii halkaa looga soxo. Waa qofkii ku ceshaday ee kaadhka ka gubtay. Waxaa isaguna isdiiwaan gelinaya ciddii shahaadooyin haysatay ee aan kaadh la siin, laakiin markuu isdiiwaan geliyey shahaado la siiyey, qofkaasina imaka waxaa jaanis loo siiyey inuu isna dub isu diiwaangeliyey. Qodobka kalaan raacinaya waxa weeye taa ka sii muhiimsani, markay diiwaangelintu dhacdo kaadh qaybintii baa ku xigta. Kaadh qaybintaasi 15 cishay soconaysaa iyadu. Marka macno samayn mayso intaynu isdiiwaan gelinnay inaynaan kaadhkiina qaadan, macno samayn mayso. Waa inaynu hubinnaa qof kastoo isdiiwaan geliyey 15-ka cishee kale ku xigana inuu kaadhkiisii doonto goobtuu iska diiwaan geliyey uu ka qaato.
Aynu isu dulqaadanno, komishinkeennana aynu ixtiraamno. Muhiimadda taallaa waxa weeyaane ugu adagi, war sidee kaadhka loo qaadanaya? Barasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, haddii wax kasta oo horumarina, dee waxaa la eegayaa deegaankaa faraha le isdiiwaan geliye, caddeeyey, iscaddeeyey ayaa la arkaa. Laakiin kani hadduu maantoo dhan yidhaahdo waan badana, dee cidi ma arkayso. Diiwaangelinta waa lagu kala baxaya.
Ta labaadna, dee degaan kasta wuxuu kula soo baxayaa xildhibaanadii golaha baarlamaanka iyo golaha degaanka. Muhiimadda marka laysku duuduubo waxay tahay in kaadhka la qaato.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.